Fatuush, maxaa leedahay aabba caawa?
Aaba macaan, la caawa kala kacnaa, kala kicis, waxba lagaama qabin.
Aniga horta almost
Dhagax kariya bilaa micno laguguma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda mudan. Waxaan doonayaa gabadhan iyo ninka iyo wiilkan yarkeed macnaha arkaysaan, haddaan ku idhahdo macnaha wiilkan wuxuu dhalay gabadhan wiilka qaba, alla adduunyadu ceeb badana, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadh wiilka qaba miyaa la tuman lahaa? Adigu ma la tuman lahayd? Makaa macnaha?
Horta shid aabbo, nin dhagoola iyo nin hadlaaya ayaa naag wada shukaansaday hadda ka hor. Markay wada shukaansadeen, ninkii dhagoolka ahaa waa laga hadal batay. Markii laga hadal batay, wuu baxay, naagtii ayuu u tagay, gacantuu ka soo qabtay, waxbuu gacanta u geliyey, geedkiisuu gacanta u geliyey. Markuu gacanta u geliyey, naagta waxay tiri, "Wax la hubaan hayaa." Idinkiina waa ka raacday, waa ka tagtay. Marka ka war adi saasaa dhacdee dabi.
Ma kaa suurta gashaa waxyaabaha qaar dadka Soomaalidu ay sameeyaan? Soomaalidu waa dhaqan bay leedahay, laakiin Soomaalida qaar waxaa jira aan dhaqan lahayn. Wallaahi wabilaahi watallahi, Soomaalida qaar waxaa jira bilaa dhaqan aba. Soomaalidu dhaqan bay leedahay la dhahaa mogta, laakiin Soomaalidu saaxiib, Soomaali waa la wada yahay, haddana kala Soomaali baa leeyahay. Sidoo kale isku diin baa leeyahay, laakiin haddana kala diin baa leeyahay. Sidoo kale isku luuqad baa leeyahay, haddana kala luuqad baa leeyahay. Taa anu waan aaminsanahay, waana wax iga dhaadhacay oo aan waaya arag u ahay oo aan arko oo nadartu bilcayn aan leehayba, idinkuna aad aragtaan. Adiga daawanhaya maanta, gabadhaada ama wiilkaaga adiga aad dhashay gabadha ay isqabaan ma la tuman lahayd oo ma la jaasi lahayd oo heese ma la dheeli lahayd? Dadka qaar baa waxay soo qorayaan hebel aabihiis ayaa wuxuu la ciyaarayaa xaaskii gabadhiisa, sidaa awgeed waa reer magaal baa lagu leeyahay. Maxaan reer magaal ah? Waxaan kala garan waayay inay doqonnimo tahay, jaahilnimo, caqli la'aan inay tahay kala garan waayey, iyo waxaan kala garan waayey in ay dee wax khaldan yihiin xag maskaxiyaan ahaan, inay wax khaldan yihiin baan garan waayey. Midda kale, waxaan kaloo la yaabanahay, haddiiba ninka wax ka khaldan yihiin, gabadhana waxba ka khaldan may dhahdo? Sidee macnaha sodogeed sidee oola ciyaari kartaa, sidee oola jaasi kartaa, sidee oola tuman kartaa? Sidee macnaha sheekooyinka noocan ee uu leeyahay kulaha nin dhagool ah iyo nin dhagale ayaa gabadh shukaansaday, kadibna ninkii dhagoolka ahaa ayaa laga hadal batay, markaasuu imaadeen gabadhiiba waa gacanta wax u saara. Yuu uga sheekeynaya waxaas ma garanaysaa? Wuxuu uga sheekeynayaa gabadhii uu sodoga u ahaa buu uga sheekeynayaa sheekadaas, isagoo garab fadhiyo, garab iyo xooda oo life kula jira buu uga sheekeynayaa sheekadaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan kuleeyahay macnaha Soomaalidu isku dhaqan maaha, waa kala dhaqan, macnaha waxay kala yihiin laba dal oo kale kala yihiin. Waxaanoo kale wax ay ka suurta gasho weliga yaallaha anugu indha ma saaray. Macnaha ama maskaxiyan baa jira, labadaba xagga maskaxiyan bay u xanuunsanayaan, ama waa bilaa dhaqan oo waxaani dhaqankooda weeyaan. Sida xaqiiqda ay dhabta waa sidaas, ma garanaysaa? Dadka qaar baan arkayay walaa waa odaygan waa reer magaal wallaahi. Ta kale waxaan u arkaa un oday gabadhiisii, wiilkiisa gabadh uu qabay ka xoogay, macnaha sida dee Shiina iyo uu ku sameynayay, macnaha abti xabiibi camal buu ku sameeyey, afgembi ku sameeyey, sidii dee maaragtay Kuuba maalinka dhowta afgembiga ka dhacayoo kale ayuu wuxuu ku sameeyey macnaha Gabon aan dhehe, Gabon, wadanka Gabon maalin dhowta waxaa ka dhacay moogta afgembi baa ka dhacay, afgembi caada buu ku sameeyey wiilkiisa, wuu ka afgembiyey, kadibna asagaa xoreystayba, halkaasuu macnaha ku xoreystayba. Markuu kuleeyahay dhagoolkii gacanta wax u saaray, de wuxuu doonayaa isaguna gacanta wax u saaray. Waa sheekadii oo farsamaysan oo yaro maldahaan oo de qaabkii yar ma garanaysaa, wuu reer magaaleynayaaba gabadhii buu macnaha wuushkoos ka wadwadaa, ka shukaaminayaaba, ka kicinaya dareenkeedii wixii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War saaxiibayaal, fideoga ma doonayna kusii dheeraade, aad iyo aad babas daawashada fideogan. Fideoga xigeentan u kulmi doono waxay kaga tegaa isla iyo amaan Allah. Ma kaa suurta gashaa waxyaabaha qaar dadka Soomaalidu ay sameeyaan? Soomaalidu waa dhaqan bay leedahay, Laakiin Soomaalida qaar waxaa jira aan dhaqan lahayn. Wallaahi wabillahi watallahi, Soomaalida qaar waxaa jira bilaa dhaqan aba. Soomaalidu dhaqan bay leedahay la dhahaa mogta, laakiin Soomaalidu saaxiib Soomaali waa la wada yahay, haddana kala Soomaali baa leeyahay. Sidoo kale isku diin baa leeyahay, laakiin haddana kala diin baa leeyahay. Sidoo kale isku luuqad baa leeyahay, haddana kala luuqad baa leeyahay. Taa anu waan aaminsanahay, waana wax iga dhaadhacay oo aan waaya arag u ahay oo aan arko oo nadartu bilcayn aan leehayba, idinkuna aad aragtaan. Adiga daawanhaya maanta gabadhaada ama wiilkaaga adiga aad dhashay gabadha isqabaan ma la tuman lahayd oo ma la jaasi lahayd oo heese ma la dheeli lahayd? Dadka qaar baa waxay soo qorayaan hebel aabihiis ayaa wuxuu la ciyaarayaa xaaskii gabadhiisa, sidaa awgeed waa reer magaal baa lagu leeyahay. Maxaan reer magaal ah? Waxaan kala garan waayay inay doqonnimo tahay, jaahilnimo, caqli la'aan inay tahay kala garan waayey, iyo waxaan kala garan waayey in ay dee wax khaldan yihiin xag maskaxiyaan ahaan, inay wax khaldan yihiin baan garan waayey. Midda kale waxaan kaloo la yaabanahay, haddiiba ninka wax ka khaldan yihiin, gabadhana waxba ka khaldan may dhahdo, sidee macnaha sodogeed sidee oola ciyaari kartaa, sidee oola jaasi kartaa, sidee oola tuman kartaa, sidee macnaha sheekooyinka noocan ee uu leeyahay kulaha nin dhagool ah iyo nin dhagale ayaa gabadh shukaansaday, kadibna ninkii dhagoolka ahaa ayaa laga hadal batay, markaasuu imaadeen gabadhiiba waa gacanta wax u saara. Yuu uga sheekeynaya waxaas ma garanaysaa? Wuxuu uga sheekeynayaa gabadhii uu sodoga u ahaa buu uga sheekeynayaa sheekadaas, isagoo garab fadhiyo, garab iyo xooda oo life kula jira buu uga sheekeynayaa sheekadaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan kuleeyahay macnaha Soomaalidu isku dhaqan maaha, waa kala dhaqan, macnaha waxay kala yihiin laba dal oo kale kala yihiin. Waxaanoo kale wax ay ka suurta gasho weliga yaallaha anugu indha ma saaray. Macnaha ama maskaxiyan baa jira, labadaba xagga maskaxiyan bay u xanuunsanayaan, ama waa bilaa dhaqan oo waxaani dhaqankooda weeyaan. Sida xaqiiqda ay dhabta waa sidaas, ma garanaysaa? Dadka qaar baa arkayay walaa waa odaygan waa reer magaal wallaahi. Ta kale waxaan u arkaa un oday gabadhiisii wiilkiisa gabadh uu qabay ka xoogay, macnaha sida dee Shiina iyo uu ku sameynayay, macnaha abti xabiibi camal buu ku sameeyey, afgembi ku sameeyey, sidii dee maaragtay Kuuba maalinka dhowta afgembiga ka dhacayoo kale ayuu wuxuu ku sameeyey macnaha Gabon aan dhehe, Gabon, waddanka Gabon maalin dhowta waxaa ka dhacay moogta afgembi baa ka dhacay, afgembi caada buu ku sameeyey wiilkiisa, wuu ka afgembiyey, kadibna asagaa xoreystayba, halkaasuu macnaha ku xoreystayba. Markuu kuleeyahay dhagoolkii gacanta wax u saaray, de wuxuu doonayaa isaguna gacanta wax u saaray, waa sheekadii oo farsamaysan oo yaro maldahaan oo de qaabkii yar ma garanaysaa, wuu reer magaaleynayaaba gabadhii buu macnaha wuushkoos ka wadwadaa, ka shukaaminayaaba, ka kicinaya dareenkeedii wixii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War saaxiibayaal, fideoga ma doonayna kusii dheeraade, aad iyo aad babas daawashada fideogan. Fideoga xigeentan u kulmi doono waxaa kaga tegaa isla ayaam.